Waxaynu ka baryaynaa ciidda ciiddeeda in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Acmaashii aynu soo gudanayna Ilaahay naga aqbalo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa roob iyo madar khayr qaba baynu Ilaahay weydiisanaynaa oo balaadka muslimiinta oo dhan caam ku ah ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa oo degdeg ah. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nabadgelyaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa juhdiga iyo dadaalka badan iyo tacabka maanta layna geliyey ee Somaliland oo dhan, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahayba, ayna geliyeen. Sidaa la sheegayna wax kastoo ay lahaayeenba maanta loo soo dhigay sidii Ceelafweyn nabad looga dhalin lahaa, in Ilaahay inoo aqbalo oo tii u dambeysay laynagu yimaado ay noqoto, innaguna aynu noqonno walaalihii iyo wixii aynu ahaan jirnay. Reer Ceelafweyn kelmad baan leeyahay. Reer Celaf Weynow, tacabkaas iyo dadaalka Somaliland oo dhan shacab iyo dowladba layna geliyey yaynaan khasaaraynin. Haddaynu hore u odhan jirnay waana la hagraday, maanta laynama hagranin ee waa laynoo hagarbaxay. Innagu yaynaan maanta ishagranin. Kelmadda kale aan leeyahay waxa weeyaan, reer Celaf Weynow, nabadda innagaa u baahan, innagaa ku nool. Waxa walaalaheen meel kastoo ay daafaha joogaan Somaliland baa laynagu soo gurmaday. Waa inaynu walaala noqonno, wixii aynu ahaan jirnay ahaano. Haddaynaan tahay inagu kala shaqayna, suuro geli maysa aynu kala shaqayno. Ceelafweyn saddex hal oo ay caan ku ahayd inaynu soo celinaa la rabaa. Kow, Ceelafweyn waxay ahaayeen dad walaala ah oo qoysa oo ehela oo aan gasiin iyo gogol iyo guri toona kala lahayn bay ahaayeen. Kaa inaynu soo celinaa laynaga rabaa. Ka labaad, degmada Ceelafweyn waxay ahayd degmooyinka xagga dakhliga ugu horeeya. Waxaa sababay baaxadda dhulahaaneed ay ku fadhido iyo khayraadka kala duwan ee hadday bad tahay iyo hadday maxay ahaydee xoolo tahay iyo hadday beero tahay iyo hadday xabko iyo fareen tahay iyo hadday macdan tahayba ku duugan. Kaasna waxa laynaga rabaa inaynu ka faa'iidaysano. Waxaynuna kaga faa'iidaysan karnaa waa nabad. Midka kale ee Ceelafweyn caan ku ahayd waxa weeyaan, Ceelafweyn waxay ahayd dadka aqoon ahaan ugu horeeya ayaa kasoo bixi jiray geyiga Soomaalida. Dadka ugu horeeya xagga aqoonta ayaa kasoo bixi jiray. Kaasna wuxuu ku imanayaa waa nabad. Iskuulladeennii maanta waa xidhan yihiin. Inamadeenii maanta aqoon-yahanka ahaan lahaa qoryahay sitaan ee inoo camiri lahaa iskuullada iyo jaamacadaha. Arrintaasi waxay ku imanaysaa nabad. Wada noolaanshaheenni iyo ehelnimadeenni waxay ku imanaysaa nabad. Maanta dib yaynaan jaleecin, yaynaan jaleecin wixiina soo maray, yaynaan jaleecin wixii inagu kala dhintay, yaynaan jaleecin wixii inagu kala dhaawacmay, yaynaan jaleecin wixiina kala gaadhin, laakiinse aynu u jeesanno keliya sidii aynu nabad u heli lahayn. Taa maanta laynagu soo gurmadan aynu garmaha iyo gacmaha u qaban lahayn, una taabagelin lahayn, una suuro gelin lahayn. Ilaahayna aynu la kaashanno, Somalilandna aynu la kaashanno. Qodobka u dambeeya, Ilaahay waxaan ka baryayaa ciiddaa ciiddeeda inagoo reer Celaf Weyna inaynu maanta garoonka aynu joogno aynu ku wada tukanno. Mar labaad iyo mar saddexaad, ehelka reer Somaliland ee inoo soo gurmaday ee wax walba ay lahaayeen dantoodii inoo soo huray waanu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeyo madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka uu arrintan u soo igmaday oo halkan inala jooga, sidii ay maanta nabadeenna meel ugu ogaan lahaayeen, oo wasiire leh, oo maxay ahayd golo wakiilo leh, oo guurti leh, oo cuqaal leh, oo dhijiye leh, oo cid kastaba leh, oo halka u soo gurmaday in maaragtay maanta Ceelafweyn nabadeeda meel lagu ogaaday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.